Maca kuwa Maca kuwa G36 ka mas-uula.
Indhaha ka reebin.
Ilaa boqor Buurmadow dee barigu boqor u yahay aan nagu soo riixina, ma garat?
Marka muhiimaddu waxa weeye Arba qoftadaadu ilaaliyaa, waa ninka dhar labadii tiknikada maanta ku faanaysa oo siiyey.
Inaan hooyada siikeedi buu ilaaliyaa, annaga boqor nooma xagga noogu
Wallaahi,
Waa ninka adaaba hubku
Aniga boqor ma ahay, anigu boqor baan leeyahay.
adaaba hubku
Waar qolooyinkiinan ee mucaaradka ahow ee ka soo horjeeda Sacabooladiinu daynaadeen.
Inaan anu boqor baan leeyahay, ma garat? Ma jirto inaan anigu suldaanka guud waxa ii raaca waa boqor Cali Cali Carab iyo suldaanka.
Waliba boqorkaaga cidina garamaysa, boqorka barbeeri.
War inaad dee sandalada Ka sheegina ma jirto meel guud habar jeclo dhan boqor u yahay, ma garat?
Wixii waa la waalayaa.
Beenaa ka sheegina inaan.
Muurgala, muurgala.
Wareer babasha inoo wareegtay.
Buur Madow Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa inoo soo diray.
Maya, ma jirto inaan meel boqor guud ka yahay, iyanaan inagu isqabsantee, annaga suldaanka guud raacdadee.
Wayna ahaa iska yaradkay nin Cumar hadda nin Muuse Boqor hadli maayo.
Ninkii uu boqor u yahay dee isagay u taalaa, laakiin anigu
Dee nin Cumar oo inoo dhexeeya ama qiraya, adigu shirqa jeeri, maxaa kugu dhacay?
War wixii diidaya.
Aniga Cumar maxaa iga galay dee?
War afhayeen
Jiidda marka jooga waxayba taagidii.
Habar jeclo miyaanu Suldaan Siciid ahayn?
Inaadan Suldaan
War Sultaan Siciid Axmed Faarax Biciidu matalaaniyow.
Waxbaa isku khaldaysaa.
Habar jeclo ahayn.
Suldaan Siciid waa afhayeenka weynta Habar Jeclo.
Arwixii Oo maxaa Abukare Muuse Abukare meesha Cumar baa saaran.
Ciidanka fasax ira, ciidanka fasax.
Maya, inaad
Wayno garow iyo gawrac.
Habar Jeclo waxaa ka dhaxaysaa waa suldaanka guud.
War horta ilaa reedhe.
Wallaahi bilaahi tallaahi erey baan odhanaya, suga. Boqor Buurmadow wuxuu igu yidhi, adeer hubaan wareejiyo, waxa ka dhow cirootima ka soo baxan madaxiisa. Waa wallaahi, waa wallaahi, ereygaasa igu dambeeyey, waana ka tegey now.
Amuu soo beertaa, amuu soo beertaa garhayow.
Reedhe, anu mid baa idin sheegaa.
Waa fududahay taas.
Nimankeena Habar Jeclaa isu jawaabayo in maadareyaal dad bayna dhegeysanaya. Keenoo haya waa Muuse Carre, waa reer yar buu kasoo jeedaa. Landheerayaashii Isaaq buu mar maalmo mid kaga hadalsiinaya. War waxaan saan isu dhaanno.
Bal adduunyadan aniga Cumaryahan jabaya ka hor.
Wallaahi bilaahi tallaahi saan isu dhaanno inaan yaro.
Waa barakaad u dhiiba tolkaasina ma Suldaan Maxamuud Guuleed buu matelayaa mise?
Qof Somaliland hal
Wareer walaad baa idin salaamaya.
Dareen noqdeeno marba mid Axmed Faarax Abule intii baa marka.
Nin Somaliland hal xildhibaan ku leh.
Hadalkana
Cid kaloo kama dhacda.
Wallaahi bilaahi ninkii kama dhaaca waxraa jaqayo oo niyo mar dhow qolka safiirka.
Axmed Faarax buu
War qolka safiirkaasaa waaga wuxuu kuleeyahay, war waxaan oo dhan waa isku ra'yi, ragga iga deji kulaha. Maxay
Wareer waaweyn bay nahay inaan 600 oo qof bayna daawanaya, ma doodnaa.
Waar kama dhace tiim buu helay.
Nin waalan baa haysta barakaadow.
Tiim sacbooladii baa usoo gurmatay kama dhace.
Haarun Sacabole.
Sacabooleda dhinacyada ku watay ee leh hadla ee iska isdhinac dhigay.
Waniyow, kamadhacow, anigu waxaan gatay hadalku wardi ku yidhi Gaboosay kuli qof yaroo laangaaba. La ilaaha illa na wardigu waa garac qalbiga u ilaalin maayo maca.
Bal inaan wardo idin salaamaya niyow, doodan ilaa maanta dhan bay socotay.
Hadal waxraa nagjaqaye, hadal bal news.
Inaan doodan maanta dhan bay socotay. Muhiimaddu inaan mid baa idin seegtay, waxa idin seegtay war idinkoo aan sharaftiina iyo karaamadiina ku xadgudbin oo madaxdiina iyo salaadiintiina aan caayin, qof kastaba jiif caaqilkaaga iyo odaygii ku mataliya dib ugu noqo, magarad? Adeeroo arrinka maxaad ka aaminsantihiin dee, magarad? Taasaa inaad muhiima.
Eer adu Sacabole baa ka god baad leedahay.
Haa, bal inaan isku sacabooli lahayni inaan taasaa muhiim ah. War jecla waxa isla qaadatay iyo wixii ay isla meel dhigtaba tiifiyaday ka muuqanaysaa, ma garata? Oo kuwa kamaradaha u kala hordheeranaya maanta ciidanka qaranka dee lahooska iyo raggii mushaharkayga iyo biilkayga aanu ka bixin dhididkayga, ma garad? Fikirka odayaasheedu qabaana dee ma diidi karo oo raggii iga waaweynaabaa taa qaba. Marka inaad taasi weeyaan, wadankana dowlad baa ka talisa, shacab iyo waxana way isdhex yaacayaan. Marka ciidanka qaranka in lagu daro oo dadka la mideeyo oo midnimada iyo wadajirka Somaliland laga shaqeeyo oo ciidan qaran oo dhisan oo asluub leh oo dunida la jaan qaado oo tababarada aynu galno, taasaa inaad muhiim, ma garad? Jabhadaha iyo waxaa waa la dhaafa, 94 kii waxaa laga gudbiyay, ma garad?
Wuxuu maliyay waxay u la qaramaynaya miyaa marka macnaha?
Rag baan inta la qaramaynaya, hubku hubku waa lacag weeyaan. Qorbashu waa hub, waxa ma yaalaan tiknikada gawaadhida saaran yihiin waa lacag baa lagu kala bedelanaya. Muhiimaddu waa ragun weeyaan.
Raggu markaa ma lacagto.
Cali Barahan afarta tiknikada.
Marka ma hubkii afartayda ma waxaan ku buuxiyaa hubkii habar magaalada kaga soo carartay Gooja Cadde ayaa ku buuxiyaa miya ayaa 94 ka
Jiif caaqilkaaga dib ugu noqo, jiif caaqilkaaga weydii arrinka maxaad ka aaminsantahay ku dhe.
Iyo ma ogolo jeef caaqilkaygu.
Warriyow kan hadlaya ma garanaysaa markayow?
Barayo Cali Barre sawiraanta inay ku galaan Axmed Faarax way u diideen gabadhidooda.
War Cali Barre waa maxay? War wallahi Axmed Faarax iyo reerka uu sheeganaya laandheeraha aniga ma challenge garan karaan. Waayo
Aniga.
Haddaba anigayga wallahi, anigayga wallahi ima challenge garan karaan.
Waxa
Inagu inaan isu fudhano maahe, ma iska kala tagnaa? Fikirkeena mala kala seexana?
Argaboso hadalkaysiin, hadalkaysiin.
Inaadan hadalka hala wareejiyo.
Inaad.